Shacabkaas iyo mashxaradaas iyo dhawaaqaas aad maqlaysiin waxa weeyaan ra-iisul jamhuuriyadda dowladda Soomaaliya mudane Cabdicasiis Cali Sharmarke iyo ra-iisul baarlamaanka ummadda Soomaaliya mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo waftigii qaayaha ahaa oo soo galay magaaladaas Isku Shuban, halkaasoo dadweynihii ay kusoo dhaweynayaan iyagii oo labada wadada labada dhinacba si fiican u safan. Haatana ra-iisul jamhuuriyihii iyo ra-iiskii baarlamaankuba waxay dhex socdaan wadadii dhexdeedii, halkaasoo dadkii ay salaamayaan oo ay salaanta ka qaadanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waftigan sharafta leh oo dhulka dheer soo maray oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra-iisul jamhuuriya madaxda u yahay iyo ra-iisul baarlamaanku, waxaanu aan idiin dhiibayaa salaan wanaagsan oo soo dhoweyn leh oo shibciga aan wakiil uga ahay oo aan idinka sido. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, salaan wanaagsan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada baan idin leenahay. Waxaanu idinku salaamaynaa 114-ka. Dermadaas iyaduna waxay tahay waxyaalaha dhulkeena laga suubiyo oo gabdhaheenu suubiyaaniin oo waddankeenna ka baxa oo iyaduna hadiyada ka mid ah. Wax dee waxyaalihii kaleetona rag badan baa iga dambeeya oo idiin sheegi doona. Furii magaaladana waxaan u dhiibayaa ra'iisal baarlamaanka baan u dhiibayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, rag iyo haween, intiina meeshatan isugu timid, hor iyo abaato, bal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaas waa salaan aniga iyo ra-iisul baarlamaanka iyo xukuumadda xaggeeda ka socota. Taa mid ka weyn baanu waxaanu idinka wadnaa xukuumadda inteedii hartay iyo Soomaalidii walaalihiin ahayd oo Xamar joogtay oo amarka kan haatan rejoonaha kan ku dhacay oo abaarta ah inta maqlay naga baryey salaan iyo xanuunsi tacsi ahoo idinka ay ka xanuunsadeen waxa idin qabsaday ay yidhahdeen noo geeya. Waxay ila tahay waad maqasheen aniga iyo ra-iisul baarlamaanka iyo xukuumadda inta la socota imaadka iyagu waktigii haatan aan iman lahayn, hadda ka horto baan iman lahayn, laakiin waxaa jirtay hawl dibadda naga qabatay aniga iyo ra-iisul baarlamaanka oo mu'tamar islaamku taariikhda markii ugu horreeyey ay noqotay inay sodomeeyo dowladooda islaam ay isugu yimaadaan oo aanu ka baaqan weynin. Marka Ilaahay hadda maantuu saantayada soo qaaday, taana xoogaa yar dib u dhiggaa cudurdaar baanu ka dhiganaynaa.
Markaan dhaho anigii ra'iisul baarlamaanka, taa waxaan u jeedaa labada iyadu waad ogtihiin oo annagu xukuumadda ka mid nahay, waa ka soconnahay, waa ka duwannahay. Xukuumaddu markii amarka kan haatan abaartaanu ay dhacday fadhiyaal badan bay ka qaadatay, iminkana lujnooyin badan oo khaas u ah bay u qaybisay, waxna oon haatan waa ay soo dirtay halka iyo ilaa rajinka kaliya maahane rajinka Burco iyo intii kaleto abaarta ay taabatay, haddana si fiican bay ugu tala jirtaa inay wixii awooddeeda ah ay idin soo dirto. Waxse jira wax kastoo ama xukuumad Soomaali ama aadami oo dhan uus idin siiyo, midda maanta idin haysata Ilaahay baa idinka faydi kara. Inteenaan haatan meesha isugu timid ma aanu yarin, muslim baan nahay. Bal horta waxaan falaysin faatixada noo maraysin Ilaahay madar khayr qaba oo deg dega inuuna siiyo. Faatixada noo mara faatixa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan iraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Faatixadii akhrisanay, Allaha naga aqbalo. Mindhaa culummaduna waa ay noo ducayn doontaa, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu annaga haddaan madaxiinin ahayna na xil furtaa oo na kala furtaa, oo Ilaahay raxmaddiisu ay idinku soo hormartaa gacantayada yar oo aan waxba idin tarayn, Ilaahay tiisa weyn oo wax deeqda Ilaahay ha idin soo hormarto. Halka kan aan salaantaba iga ahayd ma aanu gudagalahayo wafdigu wuxuu u socday iyo muraadkii. Muraadku un wuxuu ahaa abaarta tan buu ahaa aanu u soconnay inaanu indhahayaga ku aragno, aanu afkayaga aanu idinku warsanno, oo markaa dabadeed xukuumadda haatan rag badan baa ka socda, inta socotaana waxay ka wakiil tahay inta maqan bay ka wakiil tahay. Waxyaalahay halkan ka qaban karaana mindhaa oo iyaga ka qaban doona, wixii kaleetana waxay ila tahay ama telegram bay inta aan soo marayna ay dirin. Nin walba hawshiisa iyo hawsha kaleeto telegram bu intaa kuwa xagga jooga kuwa halkan jooga iskula hadlahayaan. Waa saan idhi xukuumaddu xaalka awooddeeda waa ay ku jirdhaa. Sidii haatan Qaasim uu sheegayna, raggii madaxda oo aad soo doorateen baanu la hadlaynaa, ama khaas haatan wixii kaleeto haatan la qaban lahaa waxaanu kala hadlaynaa lujnada loo baxsay oo haatan aad ogtihiin. Hadalka intaasuu iga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Galabta ay tahay Jimco, bishna ay tahay 10, ra'iisul jamhuuriyaha dowladda Soomaalida mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo wafdigii qaayaha lahaa ee la socday ay ka mid ahaayeen madaxweynihii baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo wafdigii kale waxay soo galeen magaalada Caluula, halkaas oo dadweynihii ay ku safan yihiin garoonka dowladda Soomaalida. Haatan waxaa la sugayaa madaxweynihii dowladda Soomaalida iyo madaxweynihii baarlamaanka ummadda Soomaalida iyagoo kasoo deganaya dowladdii. Dadkiina si fiican u safan yihiin oo nidaam leh, waxaana sugayaan madaxdii oo kasoo degaysa dowladda.
Soo dhawaada, annagoo idinku salaamayna ubaxan wanaagsan. Mudanow madaxweyna iyagow gacan saar macaan baad mudante. Mudanow madaxweyna iyagow gacan saar macaan baad mudante. Mahad iyo walaalnimo iyo macaan marxaba intayada midigtaada ke. Mahad iyo walaalnimo iyo macaan marxaba intayada midigtaada ke.
Haatanna madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii baarlamaanka ummadda Soomaalida mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo wafdigii kale waxay u soo dhaqaaqeen xagga iyo dadweynihii meeshii u safnaa. Haatanna wuxuu soo bilaabay salaantii uu dadka halkaa ku qaadayay.
Haatana madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynihii baarlamaanka ummadda Soomaaliya waxay kusoo dhow yihiin meeshii loogu talagalay oo si fiican loo dhisay, halkaasoo dadweynihii ay sacab iyo dhawaaq iyo mashxarad ay ku sheegeen. Waxaadan u malaynaysaa dadweynihii in ay aad iyo aad u faraxsan yihiin, sababtoo ay tahay madaxweynahoodii oo maanta halkaas soo dhex galay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhwaani, rag iyo haween, intiina meesha tan timid, sharafka aadna sharafteen, shirka wanaagsan aada noo yeelateen iyo maqaabilada iyo walaaltinimada, waxay ila tahay hadal u qalma ma aan heli karo oo aan idinku mahadsiyo ama idinku shukriyo. Walaakiin adduunku intuu adduunku ahaa, insaanku cilmiga kan adaabta wuxuu isku dayaa hadalba ninkii hadlahayaa hadal ka wanaagsan oo siiba ninkii haatan yacni wax u gara, wax u gala ama wax u tara oo ay waxtarkaa ay ka mid yihiin kalgacalkan oo kaleeto, inuu hadal fiican uu ceshaa. Haddii la raadshay ayadoo nin walba uu jecel yahay wax fiican uu ku hadlo, hadal mahadsanid walaal ka fiican waa la waayay. Aniguna waxaan leeyahay waa aad mahadsantihiin walaalayaalow. Salaantaas iyo mahaddaas waa mid xaggayga ka ah, waa mid madaxda ila socota oo ra'iisul baarlamaanka uu ka mid yahay wasaarada iyo ragga kaleeto. Mid ka daranna salaan ka weyn waxaanu idinka wadnaa walaalihiin caasimadda Xamar joogay, ama xukuumad inta inala socota maana intii kaleeto ha ahaato ama shacbi weynihii ha ahaato, oo salaantaas weliba haddana na warsaday naga dalbay inaanu idiin geyno amarka kanoo abaarta tan iyo aafooyinka ay reebtay iyo waxay rajoonaha kan iyo dalalkaasoo Soomaalida ku dhigtay, inaan tacsidooda iyo walaaltinimadooda inay qalbiga idinkala jiraan oo ay ka xun yihiin oo ay intaa duca idiin soo hayaan, mustacidna ay yihiin waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan bay nasoo dhabarka noo soo saareen. Safarka yaga midhaa hadde annagu waxay la tahay isweydiis male maxaan u nimid, waayo ama waa maqasheen. Weliba waxaanu ka cududaaranaynaa inuu dib u dhacay. Maxaa jira aniga iyo ra'iisul baarlamaanka iyo haatan xukuumadda ragga kanala socda iyo kuwo kaleto haatan ayagu baryahaanu soo kacaynay hawl dibadda oo ay qabsato khaarijka jira, waxay ahayd oo barnaamijka nagu jirtay mar hore hadda ka horeysa muddo ka fog inaanu idin nimaadnaa. Waxaa dhacday saad maqasheen in aniga iyo ra'iisul baarlamaanku aanu dibadda aan aadnay meeshii aada maqasheen oo Ribaat caasimadda Morocco oo islaamku uu isugu tegey. Meeshaa baanu aadnay annagoo ka xun inaan safarkayga dib u dhigno, waana aad garan kartiin waxaa nagu jirrabay taa oo waxaa weeyaan islaamku sidii uu Islaam u noqday Nabi Maxamed allahuma salli wasalam caleyh iyo khulafadii raashidiinta ka bacdi, waad ogtiin oo salaadiin baad ka dhalatay. Waxay noqotay qoloba inuu dalal ama baldaan ay iska xeraystaan, tafaruq baa Ilaahay islaamku ridi. Nasar ka bacdi markay adduunkii wada furteen, waxay noqotay khilaafkoodii sabab inuu u noqdaa inuu isticmaar u geliyaa isticmaar allow wax yar maahane, xaramka iyo meelo kaleeto maahane, intii kaleeto kufaar inay qabsataa. Haddii muddo adugu gudcurkaa lagu jiray, Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay xamdigii, xarbigii caalamiga ahaayoo horeeto dabaadigii iyo midkan dabaadigii inay ummad badan oo Islaam oo ay xor qaatay oo annagu Ilahay xamdiga aan ka midna. Marka fadhigaa sababta nuu qaaday inaan aadno, annagoo markaa u xirxirnay inaan soo aadno ummaddayadiioo baahi Iyo oon iyo abaar iyo waxay ku reebtay cudur ay dilayso. Waxa weeye waa fadhiga ugu horreeyey taariikhda islaamka oo 30 iyo dhowr dowladood oo islaam ah madaxdoodu ay isu timid oo ay isugu yimaadeen umuuraha danaha islaamka ka dhexeeya inay ka wada tashadaan. Taa haatan waxba ku dheeraan mahayo, waxse ay haatana usoo qaaday cududaar inaan ka dhigtaa safarkayagii aan halkaan soo aadi lahayn, ziyaaradayadii aan soo siyaaran lahayn, dib u dhicii dib u dhacay cududaar inaan ka dhigtaa. Ilaahay iraadadiis bay ku noqotay maanta inuu saantayada soo qaado oo aanu idin nimaadno. Waxa aan idinku nimidna waa hadde midaas maqasheen oo in annagoo ka warqabno haatan xukuumaddii inteedii idinla joogtaa har iyo habeen ay hadda xaalku meeshu marahayo iyo waxay ka maqlaan ay noo soo dirhayeen, baan haddana waxaanu ka jeclaanay inaan bal horta horeeto ziyaaro idinku nimaadnaa. Oo waa mareh middii islaamka oo isku lahaa oo walaalkaa haddii wax xun ay asiibaan, ilaa masiibo abaar ka weyn iyo waxyaalaha ay reebta ma jiraan, inaanu booqashadaas idinku nimaadnaa. Middii soomaalinimada inaanu ku nimaadnaa oo haddee soomaalidii islaamkii ka sokow Soomaali baan nahay, walaa alxamdulillahi rabbil walaalaanu. Ta saddexaad oo noogu daran, haddii Ilaahay xilkii noo kin saaray oo madax noo kin dhigay, hadde waajib bayba nagu tahay inaanu nimaadno oo waajibkaygaas gudanno oo aanu bal wax kaleeto waxtar ha jooga meeshiisa inaanu ka xunnahay inaan idin aanu idin nimaadnaa. Siyaaradaas waxaa xiga haddana maqalka iyo araggu waa kala roon yihiin. Waxaanu jeclaanay inaanu inta idin nimaadno aanu wada hadalno, aanu idin wasanno oo aan afkiina aanu ka ogaano ka qabannaa xaalku meeshuu joogo iyo dhibaatooyinkiinu waxay yihiin iyo intaad moodi kartiin dowladda inay wax ka qaban karto. Waxaa xiga xukuumaddu, xukuumad haddii la yidhaahdo, aniga iyo ra-iisul baarlamaanku waa aanu ka soconnahay, waa ka duwannahay oo kuma jirno, oo waa hay-ad gooni ah oo haysa hawl dastuurka iyo qawaaninka ay ku dhisan yihiin ay u dhibteen haysa wey. Markaa de xukuumaddu iyadu way isxilqaamtay, abaarta tan waxay ka qaban karto way ka qabatay, haddana waa ay ku jirtaa, waa ku guda jirtaa inay wax ka qabato hadba awooddu intay gaadho. Marka hadda labada yada tan oo haatan laba duq iska ahoo nina hadde baarlamaanka madax iska yahay, aniguna hadde meeshaa haatan oon ra'aasada jamhuuriyadda aan joogo, waxaanu nidhi inta tashanay, war annaguna meesha inta ka kacno, innagu hadde wax ma maamulno, lacag ma qabanno, lacag ma bixinno, laakiin barjimsigayga inaan dadkii horgeynaa. Wallaahi walaalihiin Soomaalida oo joogay haatan, kuwii aan haatan salaamtooda idin keennay, hadday maqleen waa noo yimaadeen, waxay yidhaheen war idinku laba wax matalaad tihiinoo waxaad ummadda tari kartiin lama arkay, maad iska joogtiin oo talay tala tiro badan oo taxan bay nagula tasheen. Ha yeeshee waa annagu waa kadibna waxaan nidhi xaasha, wax kale haddaanan tari karin oo saa sheegaysin, annagu laba wax matara aan nahay, haddana waajibkayagu waxaa weeye ummaddii madaxaanu ahayn inaanu u tagnaa, dhibabkood aan dhex tagnaa. Halkaas waxaa weeye imaadkayagii. Hadda hadalka anugu caamkiisa waan iska lahaa, hadalka waxaa dhabta ah oo qasadkii meesha loo yimid wuxuu ka dhex dhici doonaa madaxdiinna iyo raggii aada la soo baxdeen iyo xukuumadda oo ka jawaabi doonta. Anigu oon waxay ahayd salaanta tacsiyada inaan wafdiga hadda yimid aan masalaa anigu anoo ku hadlay haddana magaca ra-iisul baarlamaanka Sheekh Mukhtaar. Waa intaasuu muraadku ahaa inaan dhaho. Wax kaltoo aan idiin sheegahayaa Caluula ragga kan hadda socda, anugu waa arko dhowr kal baa halka imid, rag badan oo maanta igu horreysaa jira.
Walaakiin nin kastoo Soomaaliya oo mas'uuluhu magaceeda dheer ama taariikh ha noqoto ama muhiimkeeda ha noqoto si fiican buu u yaqaanaa iyada iyo baldaanka xaggii xaggaba ka jira. In beled maxaa dhaha muhiim ah oo haddana regionaha majurtiin haddii la ka wacan waa nin walba meeshiisa mid yimid iyo midaan imaanba meeshiisu ku ogyahay. Haddii haddana shirkiinan galabtay ka muuqataa, walow abaartu aan leeyahay dadkii hadda waa kala cararo, danu ku kala cararay, ama haatan badii baa waktigii badfurankaa jiro oo dadku wuxuu isu xilqaamahayaa inuu meelo kale kala aadaa. Bal hadda waktigaanan qaadanin, hadalkii aan uga baxo duqowdeynii haatan aad hadalkii u dhiibateen aanu maqalno, dabadeedna markaas xukuumaddu waxay ka jawaabi karto bay ka jawaabaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.